Barasaabka gobolka Awdal, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal, maayir ku-xigeenka degmada Boorama iyo qaar ka mid ah guddoomiyayaasha xaafadaha magaalada Boorama ayaa caawa kormeer ku sameeyey goobaha ganacsiga iyo goobaha saxmadda ah ee gudaha magaalada Boorama. Kormeerkan mas'uuliyiinta oo kusoo beegmaya xilli bartamaha looga jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, islamarkaana suuqyada magaalada Boorama ee laga tukaamaystay yihiin kuwo camiran, ayaa waxa ay muujinaysaa laba arrimood oo midda koowaad ay tahay sida ay mas'uuliyiinta heer gobol, heer degmo uga go'an tahay gudashada waajibaadka salka ku haya u adeegista shacabka, halka ay talabaadi tahay marag madoon muujinaysa heerka amni, xasiloonida iyo nabad jacaylka ee ay Boorama dheer tahay magaalooyin badan oo dalka. Intii ay mas'uuliyiintan ku guda jireen kormeerkoodan ayaa waxa ay warbaahinta qaranka Somaliland uga jawaabeen su'aalo laga weydiiyey ujeedada kormeerkoogan, waxaana uu barasaab Maxamuud Xasan Jaamac Xodey, maayir ku-xigeenka degmada Boorama Axmed Cali Xad iyo guddoomiyaha degmada Sheekh Cali Jowhar Xuseen Rashiid oo ka jawaabaya ay tilmaameen.
Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa Ramadaantii inagu soo gaadhsiiyey 15kii dambe inay inoo bilaabmaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu 15ka dambena inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, nabadgelyo iyo amni, acmaashana Ilaahay naga aqbalo. Marka labaad waxaan maanta waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmadii Boorame oo aanu caawa kormeer ku soo samaynay, aanu ku indhaindhaynaynay xaaladdeeda guud, hadday amniga tahay iyo hadday siday u socdaan diyaargarowga iiddu ay tahayba. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nala kulmiyey raxmaddii oo bilaamatay, dadkii oo faraxsan, maciishadii oo dadku runtii intay iibinaysaana ay ku faraxsan tahay inay dadkooda, maadaama aan duruufo badan ay jiraan xagga qiimahana waan kala hadlay, iyaguna way ballan qaadeen inay qiimaha u dabcinayaan. Inta waxhaysata ee iibsanaysana iyaguna ay ku faraxsan tahay inay ciidaan ubadkooda iyo faamiliyadooda. Inta kale duruufaha haysata ee aan awoodaynin inay iibsadaanna, waxaan dadka muxsiniinta ee gobolka ku nool si farxadda maalinta iiddu ay inoogu wada caam noqoto, waxaan kula talin lahaa in hadday ehel tahay iyo hadday jaar tahay iyo haddii ay tahay dadka duruufaysan ee aan ciidi karaynin, in dadka muxsiniinta la gaadhsiiyo maalinta farxadda iidda. Amniguna waa 100%, si wacan oo qurux badan baa caawa loogu diyaargaroobayaa ciiddii. Annana waan ku faraxsanay inaan idin dhex joogno, waana idin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala sanadkaa sanadkiisa inaa arki doontaan Boorame oo isbeddeshay dhinaca bilicda iyo dhinaca laydhka iyo dhinaca waddooyinka iyo dhinaca kasta oo aad tabayseenba. Dadyowga meelaha waddooyinkaa ku ganacsanaya, maayar ku-xigeenkana waa kan, maayarkana waan ka ballamaynaa cid dambe oo waddo fadhiisa ma jirtee dadkan meel baa loo qorshaynaya. Hooyada karyoonka ku dhex haysata suuqa waa inay heshaa meel ay ku ganacsato oo fadhiisato oo ay ku tala gasho maalin habeen bayna wax ku iibin karto, oo aan la kicin oo qofka xoogga leh aanu kolba dhinac u jeedin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa saxaafadda madaxa bannaan ee reer Boorame ee wadajirka iyo waxqabadka gobolka Awdal mar walba baahinaysa. Waana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad qab inoogu dhammeeyo, guul iyo gobonnimo iyo wadajir.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa. Waxaanu soo booqannay maanta caawa suuqa degmada Boorama, gaar ahaan degmada Sheekh Cali Jawhar. Waxaanu ku soo booqannay markaa aniga bara saabku inaan kormeer u gallo dadku siday uga ciidayaan, siday waxa weeyaan suuqu u kala socdo, maadaama maantana sidoo kale uu inoo cortay raxmaadkii Ilaahay, roobkii. Si wanaagsan baan yaan runtii dadku u wada kala ganacsanayaan, si fiican buu shaqadu u socotaa. Amniga degmada iyo amniga waxa weeye gobolku aad buu sugan yahay. Dhammaantiin waxaanu leenahay Ramadaan kariim, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaanteen waxa weeyaan amnigana aynu gacanta ku ilaalinno, gacanna aynu ku shaqaysanno. Waxa weeyaan dhulka aynu ku shaqaysanayno iyo waxa weeyaan amniga kow ka ah, markaa si aynu amniga gacanta koowaad aynu ku qabsanno, gacanta labaadna aynu ku shaqaysanno. Intaa
Gudoomiye ku-xigeenka degmada, barasaabka gobolka Awdal, iyadoo indhidhinaya sidaan waxu maaraynay, maasha Allah, alxamdulilah, amnigu wuu sugan yahay. Waddadii aanu dhisnay roogga ahayd dadkii ku dul shaqaysan jiray waan maaraynay. Aniga agaasimaha arrimaha bulshadu runtii waanu tahniyadeynaynaa sida dhow ay bulshada ula socdaan maamulku. Diyaarna waxaanu nahay inaanu shaqada sida ilaa ay ciidda ka gaadhayso habeen iyo dharaar. Xalay toole ilaa labadii baan joogay.
Oon shaqaalaha ku kontaroolaya shaqada qaabkay u wadaan. Waanu soo dhaweynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Dadka shacabka ah ee suuqyada Boorama ku sugan waqti xaadirkan oo iskugu jiray ganacsato ku mashquulsan ganacsigooda iyo dadweyne kale ee ka dukaamaysanaya faras magaalaha Boorama oo iyaguna dareenkooga cabiraya hoosta ka xariiqeen.
Isagana aad baan uga mahad celinaynaa. Taliyayaasha kala duwan ee qayb iyo saldhig iyo dhan walbalana aad baan ugu mahad celinaynaa. Agaasimaha fayadhowrka oo isna aad noogala shaqeeya dhaariya.
Bilayskuba way mahadsan yihiin, taliyaha qaybtiiyo taliyayaasha kale iyaguna saldhigyada si qurux badan bay noola shaqeeyaan, amniga way ilaaliyaan, wax tuuga iyo wax dhugaa soo marayaa ma jiro, way xakameeyeen. Kuwa yararoo maalin dhaweyd halkaa dab yar iyo waxbay ku waxweynayeen, gacan biray saareen, way mahadsan yihiin. Adiguna de waad ka dambaysaa guddoomiyaanad cusub tahay. Anigu kolley qoladii ganacsatada ku timid baan ku jiray maalintii kula shirtay. Guddoomiye cusub oo alla la jiraa tahay, waad wanaagsan tahay, magaaladuna waa amni, aad iyo aad baa.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.